Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey maanta magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu abaalmarin guddoonsiiyey saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo tababar uu usoo gabagaboobay. Kulan lagu taageerayey dib u heshiisiin dhowaan loo sameeyey beelo ku dagaalamayay in muddaha deegaanada Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Bangiga Adduunkana waxa uu ka hadlay isbarbardhig uu ku sameeyey kobaca dhaqaalaha Soomaaliya sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafay. Qeybaha ugu dambeeya ee warkana waxaynu idinkugu soo gudbinaa hadba waxyaabaha ugu kusoo kordha dunidan ee la yaabka leh. Waddanka Hungary ayaa la sheegay in la waayey muddadii ugu dambeysay dad ka shaqeeya qodista qubuuraha, iyadoo dowladduna ay xal u keentay arrintaasi.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Premier Bank wuxuu idinkugu bishaaraynayaa qiimo dhimista weyn ee uu ku sameeyey qaadashada Mastercard. Premier Bank Mastercard waa kaash ku qaado, ku bixi biilasha ama online wax kaga iibso dalka iyo dunida oo idil.
Madaxweynaha Somaliland ayaa abaalmarino guddoonsiiyey saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland oo dhowaan tababar soo dhammaystay. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayey kulan munaasibada oo uu bilado iyo shahaado sharaf uu ku guddoonsiinayay saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, kuwaasoo kaalmaha ugu horeeya ka soo galay dadaal iyo karti badan oo ay sameeyeen oo muddo dheer ay u joogeen dalkaasi Itoobiya, islamarkaasina ay ku soo qaadanayeen kuliyadaha kala duwan ee ciidamada. Madaxweyne Biixi waxa uu halkaasi ka sheegay inaan marnaba la siyaasadaynin ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee markasta heegan ka ugu jira ilaalinta nabadgelyada ee shacbigu markasta ay ku gam'aan. Biixi waxa uu hoosta ka xariiqay inaan marnaba la qalindaarin siyaasadda ciidamada.
Marka xanuun badan bay nagu haysaa ninka furunta jooga, sarkaala, dablaa, sarkaal xigeena ee kuu soo riboort garanaya adigoo taliya, carruurteydii baa guriga laga saaray, carruurtii baa iskuulkii laga eriyey, guri ma laha. Xanuunkaas waynu haya, waynu ka bogsanaa insha Allah. Ciidamada si qumam haba yaraata taagteenu, laakiin waa in noloshooda hoose si qarannimo loo daryeela, taana waa galayna. Idinka ama mahadnaq iyo hambalyo kabacdi waxaan idinka sugayaa qarandhis, ciidanku inuu sidii uu ahaa kasii xoogeysto. Xoogga waxaanu saarana dhismaha ciidanka. Hadduu ciidanka noo dhismo, qaranku u dhismaya. Haddii ciidan la waayo, dhismaayo. Annaga madaxweyne ahaan iyo xukuumad ahaan iyo la taliyaha siyaasadda madaxweynaha oo ninka dee arrin dhariga, dhammaantii waxaa nagu waajiba inaanu ka ilaalina ciidanka qalindaarka. Ciidamada haddii la qalindaaro socon mayso. Ciidanku ma qaadi karo musuq maasuq, ciidanku ma qaadi karo xeer jebin oo sharciga in nina laga dhaafo in lagu dabaqo ciidanku ma qaadi karo. Ciidanku disbliin iyo ismaqal buu ku dhisan yahay. Annagu siyaasadda usoo gudbin mayno ciidanka, soo dhaafi mayno wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyihiisa. Waxaanu kolgalanaynaa siyaasadda guud.
Iminka waxaynu ku jiraa oo guurta maraaya ciidankii xaqsiinta. Ciidanku markuu da' noqdo, howlgabka yahay, muxuu xuquuq helaya? Da'deeda buu ku noqonayaa howlgab. Hadduu dhaawacmo maxaabuu noqonaya? Taasi imika waxay maraysaa gabagabo, dowladduna way baaskaraysay, waa ku dhaqmaynaa oo noqon mayso ninkii ciidanka ahaa inta lagu guuro uu naafoobo ama bukado ama gobo in lagaga taga suuqa.
Madaxweyne Biixi isagoo hadalkiisa sii wata, markii ugu horreysay waxa uu faray wasaaradda howlaha guud iyo dhulka ee Somaliland in danta guud ee inta badan laga jaro dhulka loo qorsheeyo sidii guryo loogu dhisi lahaa ciidamada kala duwan ee qaranka ee Somaliland iyo shaqaalaha dowladda. Biixi oo arrintaasi barbilo dul xaadinaya waxa uu yidhi:
Dhulka danta guud ee dadka beeraha laga qaadayo inay noqdaan dhul loo dhiso ciidamada iyo shaqaalaha dowladda oo aanu milishiibeed dhul wal ninoo beer lahaa ama meel walo banaanba dowladaha hoose waa qorsheeya. Wasaaradda howlaha guud iyo waxaan faraynaa dhulka danta guud waxaa kow ka noqonaya. Danta guud waa maxay? Waa wax qaran ku leeyahay: dhakhtar, garoon lagu ciyaaro, police station iyo shaqaalaha ciidamadu meelay degaan. Waa ceeb nin qaranka u dhimanaya oon dhulba lahayn oo carruurtiisa guri ay gasho maalin ba leeyahay halkan cid baa leeyahay, cid baa leh, oo ku iska qaylaya uu lacag ka sameeyo dhulka iska fadhiya, ama macallin kii adiga inaga waxnu soo baray oo laga yaabo inuu gaboobay oo laga yaabo inaanu meelu degaba lahayn.
Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Doctor Cabdirasaaq Jaamac, oo ka jawaabayay eedo loo soo jeediyey mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, ayaa waxa uu la hadlay telefishinka Somali Cable. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur, agaasimaha guud wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ee Somaliland, oo qeybo ka mid warfidiyeenka kula hadlayay xafiiskiisa xarunta guud wasaaradda, waxauu jawaab ridiclina ka bixiyey dhawaqiileedku ah mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga Somaliland oo dhowaan ka soo yeedhay mas-uuliyiinta mid ka mid a shirkadaha ka ganacsada xabkaha iyo faleemka, kuwaasoo dalka dibaddiisa u dhoofiyey, islamarkaana mas-uuliyiinta wasaaradda ku eedeeyey inay ka qaadayaan cashuur aan sharciga waafaqsanayn. Oo tixraacaya islamarkaana warbaahinta usoo bandhigay nuqulo ka mid a qoraalada ee sharciga ee wasaaradooda u jidaynaya inay qaado cashuurta ku waajibtay khayraadkaasi, ayaa ku jawaabay sidan.
Waxa ay shirkadaasu tidhi, ama shirkadda lala Aslimaydi, waxa ay hadalladeedii ka mid ahaa: wasaaradda ayaa jidgooye noo gashay, wasaaradda deegaanka ayaa budhcadberi nagu noqotay. Haddaba maanta halkan waxaan ka caddaynayaa eedeymahaas ama hadallada aan loo meel degin ama aan laga fiirsan, wax sharcigana ku salaysnayn, inaanay haba yaraatay horta waxba aanay ka jirin, inaanay wax sal iyo raad toona leh aanay ahayn, wax aqoon ku dhisan ama sharciyad soo marayna aanay ahayn. Si dakhliga waddanka loo ururiyo oo wasaaradda maaliyadda culays badan looga qaado, wasaaradda maaliyadduna ay codsigaa keentay oo ay dalabkaa keentay, ayaa waxaa la sameeyey wax la yidhaha cashuuraha midaysan. Dakhliyo fara badan baa la isu geeyey iyadoo la isugu abtirinayo magaca guud ee dakhligaasu leeyahay. Kaynu maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan waa dakhliga ama cashuuraha laga qaado waxyaabaha la isku idhaahdo khayraadka dabiiciga ah. Khayraadka dabiiciga ahi hor iyo horaanba waxa uu hoos yimaadaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Sidaa awgeed ayaa wax allo wixii cashuur ku waajibay ama ganax ku waajibay waxyaabaha la isku yidhahdo khayraadka dabiiciga wixii kasoo baxaa, waxaa baarlamanku u ansixiyey wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu inay dakhliga ururiso. Waxaan ku hayaa wasaaradda deegaanku cashuuraha midaysanaan ka hadlayo: ruqsadda cawska, cashuuraha cawska, cashuuraha berkedaha la qodayo, liisamada ganacsiga xaabada, liisamada ganacsiga nuuradda, maydiga, moxorka iyo fooxa, malmalka, ganaaxyada laga qaadayo xoolaha seerayaasha gala sida geela, lo-da, ariga, dameeraha, fardaha. Xisaabiyaha guud hadduu sharci darro ku yahay wasaaraddu inay dakhligaa ururiso, dee xisaabiyaha guud uma dhiibeen. Bugaagtaasaa loo dhiibaa, bugaagtaasay cashuurta ku qaadaan. 100% cashuurtaa ay qaadaan waxaa loo xereeyaa Wasaaradda maaliyadda inaad tidhaahdo waa burcad beri, hadalladaas oo dhan waxa wey waa hadalla deelqaafa. Maanta kadib hadday dhacdana maxkamad baa jira qaranku leeyahay oo lagu kala baxo. Maxkamad meelaan ahayn oo aanu hadallada noocaasa kaga garnaqsanaynaa ma jirayaan.
Agaasimaha oo telefishinka Somali Cable wax ka weydiiyey dhankooda halka ay ka soo gelayaan cashuurta ku waajibtay xabkaha iyo faleemka shirkadaha qaarkood ka keenaan dalka dibaddiisa, islamarkaana dib uga dhoofiyaan dekadda Berbera, ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Ka soo qaad waxay dhahan Boosaasaanu kusoo gelinaa oo kale ama Puntland oo kale. Waxaa cashuurta lagaga qaadaya waa import tax, oo waxaa lagaga qaadayaa meesha ay wadanka ka soo gasho. Badiba waa Laascaanood. Hadday Laascaanood soo dhaafto, si unay kusoo dhaafaan, Cayna baa ku xigta. Labadaa meelood meel ahaan baa laga qaadaa. Taas waxa weeye cashuurtii soo gelitaanka wadanka, waa import tax. Wasaaradda maaliyadda qaadaysa cashuuraha beriga. Cashuuraha berigu waxay soo siinayaan warqad transit inay alaabtaasu tahay, cashuurtaana laga qaaday. Labadaa waraaqood oo isku dhegan ayay tusayaan cid kasta. Haddaan is hortaaga waxay odhan cashuurtii waanu soo bixino, import weeye wataa. Waayo alaabtan waddanka kama soo goynay, dibadday naga soo gashay, cashuurteedina waa laga soo qaaday, meeshay doonaan bay geenayaan. Cashuurta waddanka gudihiisa alaabta kasoo gooday waxaa meesha ay kasoo gooday ayaa lagaga qaadaya. Axsaan waxaa loogu sameeyey Ceerigaabay ka dacwoodeen, war bal Ceerigaabadan ay ka qaylinayaan ka daayo oo meeshay doonayaan kaga qaada. Waa kuwa ilaa Burco soo socday, waa kuwa raba inay Berbere la galaan. Taas waxa weye cashuurtii localka ahayd, meel la kaga hadhi mayso. Cashuurta saddexaad la qaadaya waxa weeye alaabtii importka aad kusoo gelisay haddaad toos uga saarto dekedda, alaabtaas cashuur dhoofineed baa wasaaradda maaliyadda ku leedahay. Haddaad airport ka saarta, meesha doonta ka saar, wixii aada soo dejisay cashuur baa lagu leeyahay, wixii aad dhoofinaysana cashuur baa lagu leeyahay, ama waddankaa ka soo galeen ama meel kale ka soo galeen. Annagu alaabta noocaasa wax alla waxaanu ku leenahay ee transitka wadanka kusoo dibadda waddanka kasoo gashay import taxka laga qaaday ma jirto. Hadda waxaa taagnaa ayaama dhaweyto gawaadhi ay dhahdeen Boosaasay kasoo gashay. Su-aasha ugu muhiimsan aanu weydiinay waxay ahayd mee import taxkii, bal cashuurta halkii laydinkaga qaadaa waddanka kasoo gelisee balna tusa.
Dr Cabdirasaaq Jaamac Nuur, agaasimaha guud wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ee Somaliland, waxauu sidoo kale digniin adag oo kama dambaysa ka soo saaray seeraha iyo sidoo kale beeraha sida sharci darada loo oodo ee deegaanada reer guraaga ee Somaliland.
Gobollada waxaa ku maqan badidooda qaar ka mida ku maqan, inta kalena aanu ku saaraynaa ciidan wata cagafyadoodii iyo howlgalka inay u laalaabaan dhammaan oodaha iyo moosaska sharci darrada ah. Ciidana yaanay ku riyoonin inta gobol ama degmo ama tuulo dhulkeeda la baneeyo gobolka kale inuu sharci u haysanayo. Taa macnaheedu waxa weeye haddaad beer leedahay, beertaadu waa inay haysataa shahaado. Markaa waxaan rabaa fariin inaan u diro cid kasta oo maanta gacanta ku haysa dhul caynkaas oo kalea oo ay ooteen: dhulkaa idinku malihidin intaan laydinku iman, intaan xadhig iman, intaan hawl kale iman, intaan ganaax iman. Dhulkaa idinku markii horeba idinkaa oodae, ooda ka qaada. Haddii kale intaanu annagu ka qaadno ayaanu kharashkana idinku soo dallacayna.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Bangiga Adduunka ayaa waxa uu ka hadlay isbarbardhig uu ku sameeyey kobaca dhaqaalaha Soomaaliya sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafay. Wariyaheena Kifeeya Ibraahim Daahir ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Bangiga Adduunka ayaa ku shaaciyay war ka soo baxay maanta in dhaqaalaha Soomaaliya uu sare u kacay 2.9% sanadkan, halka sanadkii hore uu ahaa 2.8%. Warbixin uu soo saaray maanta Bangiga Adduunka ayaa lagu sheegay in heerka kororka dhaqaalaha dalka Soomaaliya 3da ilaa 5ta sano ee soo socota uu ku tiirsanaan doono sida loo joogteeyo dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Ururinta cashuuraha ee dowladda Soomaaliya ayaa sare u kacay 29% sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo dhaqaalahana uu kasoo kabtay abaar ku dhufatay dalka 2 sano ka hor. Dowladuna waxay bedeshay siyaasadeedii cashuuraha, ayaa lagu sheegay warkan kasoo baxay Bangiga Adduunka. Inkastoo uu dhaqaaluhu kordhay, balse lama helin lacag ku filan oo lagu dabooli karo baahida waxbarashada iyo caafimaadka dalka ka jira, ayuu sii raaciyay Bangiga Adduunka warbixinta uu kasoo saaray maanta dalka Soomaaliya.
Sida ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters, Bangiga Adduunka ayaa ugu dambeyn ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay abuurto dhaqaale loogu talagalay horumarinta iyo waxbarashada. Bishii May ee sanadkan ayaa Hay'adda Lacagta Adduunka IMF waxa uu sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu waddo wanaagsan ku taagan yahay, balse waxa uu ka digay inuu halis u yahay inuu burburo sababo la xidhiidha amni darro, isbeddelka cimilada iyo saboolnimo. Mas'uuliyiinta sare ee dowladda federaalka ayaa sheegay in qorshaha koowaad ee xukuumaddu uu yahay kobaca dhaqaalaha dalka, waxaana dowladda iminka jirta ay dadaal gelisay sidii caalamku ugu kalsoonaan lahaa nidaamka daahfurnaanta Maaliyadda Soomaaliya. Waxaa dowladdu ay gashay tijaabo la xidhiirta sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha, balse weli laguma guuleysan qorshahaasi. Kafee Daar Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, markana waxaynu soo gaarnay wararkii wadankan Britain, iyadoo muddadii ugu dambeysay xiisado siyaasadeed ay ka jireen wadankan, iyadoo lagu soo waramayo guuldaradii lixaad in uu la kulmay iminka ra-iisul wasaaraha cusub ee wadankan Britain. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrintaasi waxaa inuu soo diyaariyey oo isugu kaana soo dubariday wariyaheena Saalim Salaad Doore.
Muddo 51 maalmood oo keliya ayaa ka harsan xilliga la filayo in ay dowladda waddankani Britain ay iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub, 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka, 11-ka duhurnimo ee wakhtiga waddankani ayaa la filayaa in waddankani uu ka baxo heshiis la'aan iyo heshiis labadaba kii markaasi uu noqdo. Golaha baarlamaanka ee waddankani Britain ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka doodayeen habdhaqanka uu markaasi uu ku dhaqmayo ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson, oo doonaya in heshiis la'aani uu iskaga baxo, islamarkaasina habeenkii xalay ay ku dhawaaqeen go'aamadii dowladda in gebi ahaan la lalay, islamarkaasina in la laalay, islamarkaasina habeenkii xalay ay diideen markii lixaad waxyaabo badan ay markaasi ay doonayeen dowladda uu madaxa uu u yahay ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson. Sidaasi darteeda ayaad waxaad moodaa in jab aad u tiro badan uu la kulmay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson. Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in uusan doonaynin in uu markaasi tago magaalada Brussels ee waddanka Belgium, waa xarunta Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, si uu markaas uu kaga codsado in dib loo dhigo xilliga ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waxa uuna sheegay in uu dhimasho uu ka jiro in uu dib ugu laabto magaalada Brussels, isagoo ka codsanaya in mar kale dib loo celiyo xilliga la filayo in dowladda waddankan Britain ay iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Sidaasi darteeda ayaad waxaad moodaa in ay xaaladda waddanka Britain ay aad iyo aad usii adkaanayso, maadaama lix mar oo codka loo qaaday dowladda waddankan Britain ay ka guulaysanayeen xisbiyada kale iyo qaar badan oo markaasi ka go'ay xisbiga Conservative-ka. Hogaamiyaha xisbiga Labour-ka ee waddankan Britain Jeremy Corbyn ayaa waxa uu sheegay in fursadda keliya ee u furan Boris Johnson ay tahay in ugu horeyntii uu joojiyo ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub in heshiis la'aani laga baxo. Waxa uuna sheegay haddii uu markaasi ogolaado qodobkaasi ay noqon doonto oo keliya xilliga waddankan Britain la qabanayo election ama doorasho. Sidaasi darteeda ayaa golaha baarlamaanka ee waddankan Britain laga bilaabo maanta oo ah 10-ka bisha Sebtembar ee sanadkani 2019-ka ilaa iyo 14-ka bisha Oktoobar uu baarlamaanka xirnaan doono. Xirnaantan ayaa waxa ay ka timid kadib markii Boris Johnson dowladdiisa ay boqoradda waddankan Britain ay ka codsadeen in baarlamaanka la kala diro xili kooban, muddada 5ta sitimaan oo ay baarlamaanka ay kala maqan yihiin. Muddada 5ta sitimaan ee la filayo in ay mudanayaasha baarlamaanka aysan imaan karin baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in howlo badan ay waddanku u yaalo, islamarkaasina uu qaban doono. 14-ka markay dib iskugu soo laabtaan ayaa waxaa bilaabmi doona doodaha ku saabsan arrinta ka bixitaanka. 17-ka ayaa waxaa la filayaa in ay boqoradda ay timaado.
Golaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska si ay u gudbiso warbixinta 12-ka bilood ee soo socda shaqada ay qaban doonaan dowladda waddankani Britain. Sidoo kale, afhayeenka baarlamaanka ee waddankani Britain ayaa habeenkii xalay isagoo runtii aad iyo aad u qashuucsan u sheegay in uu xilkaani uu ka degi doono laga bilaabo 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka. Afhayeenkan ayaa waxa uu yahay afhayeen soo maray taariikhda waddankan Ingiriiska xilligii ugu adkaa laga bilaabo xilligii dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee caalamka. Qaar badan oo mudanayaasha baarlamaanka ka tirsan ayaa arrintani aad iyo aad kaga xumaaday, islamarkaasina tani ay noqon doonto in xisbiga Conservative-ka ay dhumiyaan afhayeenka baarlamaanka ee waddankani Britain. Mar waliba waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbino habka ay u socdaan iyo khilaafka weyn ee dhanka siyaasadda ee ka taagan waddankani Britain. Dowladda waddanka Shiinaha ayaa waxa ay digniin ay u soo gudbiyeen dowladda waddankani Britain kadib markii markab weyn oo nooca dagaalka islamarkaasina diyaaradaha xambaarta uu u dhowaaday xeebaha bari ee waddanka Shiinaha. Markabkan oo aad moodo in marba marka kasii dambeeya uu u sii saqayo jasiiraddii ay hore ay u haysteen Hong Kong oo maalmihii ugu dambeeyey ka socotay qalalaaso dhanka siyaasadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa waxa ay sheegeen in ay awood dhanka militariga ay isticmaali doonaan haddii ay dowlada shisheeye isku dayaan inay markaasi farageliyaan arrimaha siyaasadda ee waddanka Shiinaha. Waddanka Hong Kong ayaa haatan waxaa ka jira kacdoon ay markaasi wadaan dhalinyarada, islamarkaasina la filayo in ay arrintaani marba marka ka dambeysa ay kor usii kacayso. Dhalinyaradan ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda waddanka Maraykanka in ay soo farageliso, laakiinse arrintan ayaa waxa ay tahay arrin ka fog in ay dowladda waddanka Maraykanka ay awood u leedahay in ay farageliyaan waddanka Shiinaha, in ay farageliyaan jasiiradda Hong Kong. Dowladda waddankan Britain ayaa hore waxa ay kaga codsadeen in ay ciidamada militariga aysan u soo gudbin waddanka Hong Kong, taasi oo carawen ay ka muujiyeen madaxda sare ee waddanka Shiinaha. Shiinaha ayaa haatan waxay go'aan ku gaareen hadday arrintan ay sii socoto in ay isticmaali doonaan awood dhanka militariga. Bangiga weyn ee waddankani Britain ee lagu magacaabo Bank of England ayaa waxa ay maanta ishaaca ka qaadeen in dhaqaalaha waddankani Britain oo kor u kacay ilaa iyo 0.3% bishii July iyo bishii Augusto ayna soo dhaafnay. Bank of England ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in ay diyaariyeen back up ku saabsan in ay ka hortagaan marka ay dowladda waddankani Britain iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub in dhaqaalaha waddankani Britain uusan dhulka uusan gelin. John Carey oo ah madaxa sare of Bank of England ayaa waxa uu sheegay in ay cabsi ay jirto, laakiinse diyaargarow aad u xoogan labadii sane ugu dambeeyey ay sameynayaan, islamarkaasina uu sheegay in ay ku kalsoon yihiin in dhibaato dhanka dhaqaalaha oo aad u fog ay ka dhacdo waddankani Britain. John Carey oo u dhashay waddanka Canada islamarkaasina ah madaxa sare ee Bank of England ayaa waxaa kale uu shaaca ka qaaday in ay diyaar ay u yihiin in ay kabaan shirkadaha qaarkood oo cabsida weyn ka muujinaya ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ciidamada booliiska ee magaalada London ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay xaqiijiyeen in hooyo 20 jir ah iyo wiilkeeda oo 6 jir ah labadaba lagu dilay midi. Arrintan ayaa waxa ay ka dhacday waqooyi galbeed ee magaalada London ee waddankan Ingiriiska. 11-kii iyo 15 daqiiqo ayay ahayd markii ciidamada lasoo wargeliyey jidka lagu magacaabo Belmont Street lagu dilay gabar magaceeda lagu soo gaabiyey.
Shakira iyo wiilkeeda oo 6 jir ah. Ciidamada booliiska ayaa waxa ay sheegeen in ay goobtaasi baaritaan ay ku hayaan, islamarkaasina isku dayayaan dhagarqabayaashii in ay soo qabtaan, laakiinse waxay ishaaca ka qaadeen ilaa ay haatan in aysan qof aysan u soo qabanin. Jidadka waaweyn ee magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ka jira dhibaato dhanka midiyada oo aad moodo in marba marka ka dambeysa ay sii kordhayso. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa in garoonka ay leeyihiin Southampton ee lagu magacaabo St Mary ee cayaar ka tirsan isreereebka qaaradda Yurub ay dhex marto waddankani England iyo Kosovo. Cayaartaas oo ah cayaar runtii aada u xiiso badan sida la sheegayo, kadib markii kooxda Kosovo. Cayaartaas ayaa waxa ay noqon doontaa cayaar aada u kulul, islamarkaasina xulka qaranka ee Kosovo ay yihiin gruubka kuwa hogaaminaya, islamarkaasina ilaa ay haatan 17 cayaar aanan xulka qaranka ee waddanka Kosovo laga guulaysanin. Cayaartan ayaa waxaa la filayaa in xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska oo horey kaga soo badiyey xulka qaranka ee waddanka Bulgaria la filaya inay cayaar aada u xiiso badan ay soo dhigaan, ay soo bandhigaan. Cayaartaasi sida ay kusoo gabagabowdo waxa aad ku daawan doontaan wararkeena xiga, waxaad ku daawan doontaan xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Wasaalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Anigoo Cabduqaadir Nadaare ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno warkan mid la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.